Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan xooggiisa isugu geynaya sidii taliska NISA uu dib ugu soo celin lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama Mahad Maxamed Salaad oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xiriir wanaagsanna la leh dowladda Masar, uu ku fashilmay hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo 100kii maalmood ee ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ballan qaaday in dadaal badan uu ku bixin doono amniga iyo arrimo badan oo muhiim u ah geedi socodka dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weli aysan noqon kuwo dhaqan gala, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud 100kiisii maalmood ee ugu horeeyey uu dadaal ku bixinayey sidii dowladaha caalamka xiriir wanaagsan Soomaaliya ay ula yeelan lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u soo jeestay dhanka amniga, wuxuuna doonayaa in isbeddel muuqda uu ku sameeyo talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuuna Xasan markii uu talada dalka la wareegay agaasimo cusub u magacaabay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Si ka fiirsasho la'aan ah ayuuna xilkaasi ugu dhiibay Mahad Maxamed Salaad, maadaama ay yihiin laba nin oo muddo soo wada shaqeeyey, saaxiibo dhowna ku ah siyaasadda. Balse Mahad Maxamed Salaad ayaa fursaddii la siiye ka faa'iideysan waayey, islamarkaana ku fashilmay hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo looga baahnaa in ay ka warqabto amniga dalka, islamarkaana muhiimad gaara iska saarto sugidda amniga caasimadda oo xogaha sirdoon ee dalka il gaara ay u lahaato. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa hooshii laga filayay gebi ahaanba ku fashilantay, waxaana taasi ay fursad u noqotay kooxda ururka Al-Shabaab oo weerarkii Hotel Xayaat dhowaan ka fuliyey magaalada Muqdisho, kaasi oo noqday weerarkii ugu wakhtiga dheeraa tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad ayaa intii uu hayay xilka hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wuxuu dadaal badan ku bixinayey sidii shaqo joojin ugu samayn lahaa shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama Fahad markii loo magacaabay taliska NISA Mahad Maxamed Salaad uu sheegay in muhiim ay tahay in saraakiisha NISA ku jira aysan xog la wadaagin Mahad Maxamed Salaad, isagoona ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay xogaga Al-Shabaab. Mahad Salaad oo ka duulaya arrintaasi ayaana wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey la dagaalanka saraakiishii la soo shaqaysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu ka dhigay kuwa shaqo joojin uu ku sameeyo, kuwa xabsi guri uu ka dhigo iyo kuwo shaqada isaga tegay markii ay arkeen maamul xumada ka jirta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taasi waxay dardar gelisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baraarugo fashilka soo wajahaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ah hay-ad muhiim u ah dalka, islamarkaana loo baahan yahay in sirdoonka dalka ay noqdaan kuwo taya leh oo ka warqaba xogaha amni ee caasimadii guud ahaan dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan xooggiisa isugu geynaya sidii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dib ugu soo celin lahaa agaasimka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoo u maraya shakhsiyaad aada ugu dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaan xogaha ku helnay, Fahad Yaasiin ayaa gebi ahaanba isaga diiday codsiga uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo, maadaama Mahad Maxamed Salaad uu ku fashilmay gebi ahaanba hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan dalka Turkiga, islamarkaana halkaasi ka wada kulamo xasaasiya oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo waxgaradka aadka ugu dhowaa kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana haatan dalkaasi waxaa ugu tegay wafdi ka socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu qanciyaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dib loogu soo celiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wixii warar ku soo kordha arrintani waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe, hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu ka soconaya shirar albaabada ay u xiran yihiin oo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland, kuwaasi oo gadad ka muujinayay hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay wax u maamulayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa dadaal badan ay sameeyeen waxay ku guulaysteen in Saciid Cabdulaahi Deni ay ku qanciyaan la shaqaynta dowladda uu hogaaminayo Xasan, isla markaana tabasho walba uu ka tabanayo dowladda ay haatan muhiim ay tahay in wadahadal lagu xaliyo. Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi ka cagajiidaya, islamarkaana marba marka ka dambaysa Xasan Sheekh u muujinaya iyo kooxdiisa in Puntland ballamo badan uu madaxweynaha haatan jooga fillada uu la galay uga baxay, islamarkaana ay muhiim tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhaba u wajaho heshiiska uu doonayo inuu la galo maamulka uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa kulan albaabada ay u xiran yihiin oo ula qaatay shalay golihiisa wasiirada. Waxay isla meeldhigeen sida laga yeelayo qodobada ay la yimaadeen magaalada Garowe Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isla gartay inay muhiim tahay in qodobada ay Villa Soomaaliya la timid Garowe la soo dhoweeyo, islamarkaana sida ay u arkaan ay ka aragti dhiibtaan, iyaguna waxa ay tabanayaan ama waxa ay doonayaan in loo qabto ay hordhigaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisa. Intaa wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan albaabada ay u xiran yihiin oo saacado badan qaatay waxay ku yeesheen madaxtooyada maamulka Puntland, iyadoo la isla gartay in haatan wixii ka dambeeya si wada jir ay u wada shaqaynayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballanqaaday Saciid Cabdulaahi Deni in wax walba uu ka tabanayo uu diyaar u yahay inuu xalliyo, islamarkaana uu doonayo inuu la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha haatan jooga Xamse Cabdi Barre, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni tabasho badan uu ka muujinayo hanaankii loo maray soo dhisidda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo uu ka cagajiidayey la shaqaynta xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha dhowaan uu soo dhisay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis xasaasiya oo ku aadan wada shaqaynta maamulka Puntland iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan uu sameeyey wuxuu ku qanciyey Saciid Cabdulaahi Deni in muhiim ay tahay in xilligan Jubbaland isbeddel hogaamineed ay hesho, maadaama Axmed Madoobe muddo ka badan 8 sano uu ka arriminayo deegaanada maamulka Jubbaland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u ballanqaaday Xasan Sheekh inuu kala shaqeynayo arrintan, islamarkaana kaalinta kaga aadan maamulka Puntland uu ka qaadan doono Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa muuqanaya haatan khilaafkii ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in xal Waare ay ka gaareen hogaanka Villa Soomaaliya, inkastoo mar weliba ay macquul tahay inay wax isbedelaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta